Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada. Dalka Ruushka ayaa si jees jees leh uga jawaabay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka uu u jeediyey dalalka Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha, oo ah in ay maleegayaan dabin la doonayo in lagu qiyaameeyo dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa lagu yidhi: "Ma jirto tillaabooyinka Trump uu ku hadaaqay, laakiin waxaan u malaynaynaa muujado waaweyn oo siyaasadeed Trump inuu dhexda uga jiro. Malaha odagu waa kaftamaya," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan soo baxay. Xiisadda u dhaxaysa dalalkan iyo Maraykanka ayaa kor u kacday kadib markii saddexdan waddan ciidamadoodu ay soo bandhigeen dhoolatus militari oo ashqaraar leh, taasoo loogu dabaaldegayay 80 sano guuradii ka soo wareegatay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka iyo weliba xilligii dowladda Jabaan ay isdhiibtay, Shiinahana uu gaadhay guul weyn. Bandhigaasi oo loo yaqaano Victory Day ayaa waxa uu noqday mid xiisad weyn oo siyaasadeed adduunka ka dhaliyey. Trump ma hinaasay mase xaqiiqooyin dhaba ayaa loo dusiyey? Isbeddello waaweyn oo caalamka ah miyaa dhacaya, mise gacan sarrayntii awoodda Maraykanka ee caalamka ayaa markan la isku bahaystay in dhulka lasoo dhigo? Warbixin ayaan barnaamijka ku faaqidayaa arrintaa ku saabsan. Akhyaarta nala socotay, kooxda Xuutiga ee waddanka Yemenna waxa ay gantaalada Dulfaqaar iyo Falastiin 2 ay ku weerareen Xayfa, halkaasi oo lagu soo warramaya in ay waxyeello geysteen. Laakiin war ka soo baxay taliska ciidamada difaaca cirka ee Israa'il ayaa lagu yidhi gantaaladaasi sida ay Xuutiyiinta wax u sheegayaan uma jiraan. Haddaba muxuu yahay gantaalka Dulfaqaar? Maxaase lagu tilmaamay caqabadaha uu keeni karo? Madaxyadiisa kala duwan halis intee la eg ayay samayn karaan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa inta aan wada joogno. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Israa'il ee Smotrich lagu magacaabana waxa uu soo jeediyey in daanta galbeed ee webiga Urdun iyo dhulka Falastiiniyiinta si rasmiya loogu daro nidaamka Tel Aviv dhulka uu maamulo ee Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in meesha Carabtu ay ka baxaan, dhulkaasina uu noqdo mid dadka Israa'iiliyiintu ah ay leeyihiin. Ma himilooyin taagan oo hadda muuqanaya hiraalkooda, mise waa sheekooyin hooska wareegaya oo nuu raacaya hadalkiisa? Maxaa lagu fasiri karaa humaagyada ka dhex muuqanaya hadalka ninkan uu maanta jeediyey? Carabtu maxayse uga jawaabayaan doodan cusub ee hadda Israa'iil ay bannaanka keenayso? Sirdoonka Israa'iilna waxa ay ku dhawaaqeen markii la dilaya Xasan Nasrullah bishii Sebtembar ee sanadkii hore, hogaamiyihii kooxda Xisballah ee dalka Lubnaan, in kooxaha Mossad ka socda ay gunta u galeen goobta, islamarkaana ay keeneen xog la yaab leh. Haddaba Mossad maanta abaalmarin ayaa la siiyey, iyadoo Jerusalem lagu qabtay mid ka mid a xafladaha ugu sarreeya ee nidaamkaasi. Madaxa ugu sarreeya hay-adda ayaa war ashqaraar leh u sheegay warbaahinta, waxna uu yidhi: "Ciidamadeenna sirdoonku waa kuwa meel kasta uu cadowga joogo gunta u galaya. Taasina waxaa tusaale u qaadan karaa dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha mar walba Israa'il ka soo horjeeda. Cashar idugu filan ka qaata wixii ka dhacay koonfurta Lubnaan, halkaas oo lagu dilay lakabyadii kala duwanaa ee hoggaanka kooxda xisbiga." Warbixin ayaan sidoo kale barnaamijka arrintaa la xidhiirta aan ku eegi doonaa. Akhyaartaynala socotaay, Maxamed binu Saayid, ninka madaxweynaha ka ah waddanka Imaaraadka ahna boqorka ugu sarreeya, ayaa maanta booqasho ku gaaray waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas uu ku soo dhoweeyey dhigaysa Maxamed binu Salmaan. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Ma warbay iska odhan doonaan xaaladda Yemen iyo weliba tan kale ee Falastiin, mase sheekadoodu waa unshaaxii Carabta iyo qaxwaha sanaysa? Weerarkii 28-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Sanca oo 10 diyaaradood oo kuwa Israa'iila ay weerareen, lana dilay ra'iisul wasaarahoodii kumeel gaarka ahaa, ayaa maanta iba furay weeraro cusub oo gantaalo ah oo cardaadiqada looga dhigay Israa'iil. Inta badan warbaahinta ayaa laga duway soo bandhigidda sheekooyinkan, laakiin kooxdu telefishinkooda Almasiira iyagoo adeegsanaya ayay bayaan soo saareen. Waxay yidhaahdeen halka loo yaqaano Xayfa ayuu ahaa bartilmaameedka.
Labada gantaal ee cajiibka ah ee lagu kala magacaabo Dulfaqaar iyo gantaalka kale ee Falastiin 2, taasoo ay tilmaameen in ay doonayeen inay uga aarsadaan weeraradii horey loogu qaaday kooxdan. Warka ka soo baxay Xuutiga waxaa lagu yidhi: weerarada gantaalaha iyo duqaymuhu waa sii socon doonaan ilaa inta gaboodka labada shacab ee Falastiin iyo weliba Yemen loo geysanayo. Israa'iilna ma noqon doonto kuwa si nabada ugu lada gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda ayaa sii kululaanaysa marka la fiiriyo isbeddeladan. Haddaba muxuu yahay gantaalka la yidhaahdo Dulfaqaar ee sida la yaabka leh warbaahinta adduunka maanta ay u hadal hayaan qaarkood, kadib markii kooxdu ay si rasmiya u sheegeen inay gantaalkaasi adeegsadeen? Dulfaqaar waa gantaal dhowr madax leh oo xawaarihiisa uu dheereeyo oo lagu magacaabo hypersonic. Waa gantaalka guuxiisa ka dheereeya oo ay adag tahay si fudud in lagu qabto. Dhowr madax ayuu leeyahay oo markii bartilmaameedka uu ku dhow yahay waxa uu kala jihaysan doonaa dhowr bartilmaameed oo kala duwan, isagoo kilomitirada uu ku dhacayana ay aad u kala fog yihiin. Waa gantaal mar keliya la tuurayo oo dhowr bartilmaameed oo hal mar baabi'inaya. Gantaalka kale ee Falastiin 2 ayaa la sheegay in sidoo kale lagu duqeeyo Xayfa, halkaas oo Israa'il la doonayo in ay nabad ku ladin gobolka, sida kooxdani ay ku dhawaaqeen. Laakiin war ka soo baxay militariga Israa'il, gaar ahaan waaxda difaaca hawada, ayaa lagu yidhi: maanta oo ay bisha Sebtembar 3 tahay, ciidamada Israa'il waxay ka hortageen gantaalo laba ah oo ka yimid dhinaca Yemen. Gantaaladaasi si nabada ayaa dhulka loo soo dhigay oo ma jirin goob ay waxyeello gaarsiiyeen, waa sida Israa'iil ay ku dooday. Waxaa sidoo kale la maqlay markii gantaaladu ay hawada soo galeen dhawaqyada kadiga qaraxyada oo mar keliya laga shiday meelo kala duwan ay ka mid tahay Xayfa, Tel Aviv iyo weliba goobaha ay sida gaarka ah hadda Israa'iil gacanta ugu haysa ee dhulka Falastiiniyiinta. Xuutigu waxay leeyihiin nabadda gobolkani waxay ku xidhan tahay joojinta dagaalada halkaasi ka soconaya dhulka Falastiin iyo weliba gardarrada Israa'iil inay dib ula noqoto. Taasi waa waxa keliya ee colaaduhu ay ku joogsan karaan, islamarkaana gantaaladeenna looga ladi karo. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa sheegashada weerarka ah iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqayso in weerarada ay ku qaadaysa Qasa uu sii kordhayo, taasoo lasoo warinayo saacadihii lasoo dhaafay dad boqolaalihii inay ku geeriyoodeen. Tirada dhimashada ayaa xarkaha furatay, iyadoo kooxaha gurmadka degdega xitaa ay sheegayaan iyo dhakhaatiirta caafimaadka dadka xabadaha u dhimanaya waxaa ka daran kuwa gaajadu ay u ba'aya. Xiisad ayaa ka dhex dhalatay wadamada Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale dalka Waqooyiga Kuuriya kadib dhoolatuskii ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oo madasha Shanghai oo ay 26 hogaamiye joogeen ciidamada saddexda waddan ay ku soo bandhigeen carbis iyo dhoolatus ashqaraar leh, taas oo Maraykanku uu si weyn uga gelgeshay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray qoraal kooban, laakiin macnaha marka lagu aqriyo diblomaasiyadda uu ahaa durxul dagaal. Odaguna uu leeyahay: waan idin fahmay ujeedooyinkiinna, waanse la socdaa waxa aad samaynaysaan, Maraykankana sidaa looma dhagri karo, ayuu qoraalkan u dhignaa. Lafdiga qoraalka marka la eego waxa uu leeyahay Trump: marka hore, Madaxweyne Jinping, waan ku salaamay, waxaan kuu rajaynayaa guul iyo dabaaldeg wanaagsan. Waxaad salaan iga gaarsiisaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Salaan kadib, waxaad u sheegtaa inaan fahanay dhagartiinna iyo shirqoolka aad u maleegaysaan dalka Maraykanka. Intaa kadib markii warkaasi uu warbaahinta u gudbiyey, isagoo xalayna yidhi ninka Putin ahaa waan ka niyad jabay, sheekadu waxay noqotay mid warbaahinta adduunka ay si weyn u qaadaa dhigaan, taas oo muujinaysa loolankan xooggan iyo weliba dhoolatuskan inuu ka dhigan yahay awoodda Maraykanka ee kor u sii socotay in hoos loo soo celiyo. Intaa kadib waxaa la eegaya sida waddamadan ay uga jawaabaan hadalka Truth Social uu ku soo qoray Trump. Yuri Ushakov oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee aqalka Kremlinka, waa kan looga arrimiyo Ruushka ee Mosko ku yaalle, ayaa hadalka Trump waxa uu ku yidhi: Isagoo ka jawaabaya, eedeymaha aad soo jeedisa maaha kuwo sal iyo raad leh, mana jirto wax is-afgarada oo saddexdan hogaamiye ay gaareen oo ku saabsan in haba yaraatee Maraykanka la dhagro oo shirqoollo loo sameeyo. Hadalkiisa waxa uu ku leeyahay: "Waxaan si cad ugu sheegayaa inaysan jirin wax shirqool ah. Cidna kama shaqaynin shirqoolka dad kale. Fikraddan xataa lama keenin miiska talada iyo wadaxaajoodka madaxdu ay samaynayaan." Ushakov waa sii hadlay. Waxa uu sidoo kale leeyahay: "Waa la ogyahay doorka uu Maraykanku ka ciyaaro siyaasadda caalamiga ah. Sida ay ugu muuqato maamulka Madaxweyne Trump ayaase laga dhex arki karaa. Waa suuragal in hadalka ujeedkiisu yahay dhoolato siyaasadeed ama kaftan Madaxweyne Trump ka imaanaya," ayuu hadalkiisa ku yidhi Ushakov, oo ah ninka la taliya arrimaha dibadda Madaxweyne Vladimir Putin oo hadda Ruushka hogaaminaya. Salka eedda Trump uu jeediyey sidee warbaahinta qaar u fasirayaan? Telefishinka la yidhaahdo Sky News ee qaybtiisa afka Carabiga waxa uu leeyahay hadalka Trump isagoo xiganaya oo ah: "Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Xi iyo shacabka Shiinaha maalin dabaaldeg oo wanaagsan." Laakiin intaasi kadib waxa uu si jeesjeesla ugu daray: "Fadlan salaan iga gaarsiiya Putin, Kim Jong Un, inta in ay shirqoolayaan Maraykankuna in lala socdo u sheeg," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Telefishinka waxa uu leeyahay hadalkan ka yimid iyadoo saddexda hogaamiye Putin, Xi iyo weliba Kim ay ka qayb galayaan bandhig militari oo ballaaran oo lagu qabtay Beijing si loo xuso dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweyne Xi ayaa lasoo qaatay khudbad uu jeediyey, waa hogaamiyaha shacbiga Shiinaha. Waxa uu leeyahay: "Caalamka laba wadiiqo oo keliya ayaa u furan. Waa mare in uu u jihaysto jiha dagaal oo la isku riiqdo, murugmaarugna ay ka dhacdo caalamka aan laga soo waaqsan, iyo weliba mid nabadeed oo quto dheer leh oo si weyn loo qaadan karo," ayuu yidhi isagoo sii hadlayay. Bayaanka Kremlinka waxa uu u muuqdaa in mid lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda siyaasadeed xilli ay kor u kacday dareenka shacabka Maraykanku ay ka qabaan isku soo dhowaanshiyaha saddexda waddan, waa Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha, taas oo laga cabsi qaba inay saameyn ku yeelato siyaasadda iyo danaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka uu leeyahay, sida wararka ay tilmaamayaanba. Hay-adda sirdoonka nidaamka Israa'iil ee amuuraha dibadda qaabilsan ee Mossad la yidhaahdo ayaa la guddoonsiiya abaalmarin aad u heer sarraysa, taas oo la xiriirtay qaarijintii hogaamiyihii kooxda xisbiga ee lagu magacaabi jiray Xasan Nasrullah. Munaasabad lagu qabtay Qudus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ah kuwa ugu sarreeya ee Israa'il, waxaana si weyn abaalmarin loo guddoonsiinaya madaxda ugu sarraysa ee hay-adda sirdoonka ee Mossad kadib falkii dhacay 27-kii Sebtembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay 2024 ee lagu qaarijiyey hogaamiyihii kooxda xisbiga Lebnaan ee Nasrallah. Mas-uulka ayaa sheegay in howlwadeennada Mossad ay si geesinimo leh uga shaqeeyeen xaalad dagaal halka loo yaqaano deegaanka Aldaaxiya ee koonfurta Bayruut, halkaasi oo xarun qarsoodi ah ay ku lahaayeen kooxdu. Madaxa u hadlay hay-adda sirdoonku waxa uu yidhi: "Ciidamadeenna basaasiintu waxa ay si dhow ula socdeen tallaabooyinkan. Waxa ay gudaha u galeen goobta, waxaana ay soo bandhigeen xog lagu qanci karo, taas oo dhalisay in wadar gantaale ah oo isxigxigay oo 100 ku dhow halkaasi lagu dhuftay, dhulkii dhammaana laga dhigatay meel gubatay, halkaasi oo lagu dilay Xasan Nasrullah." Sarkaalka uu sii hadlaya waxauu yidhi: waxaa howlgalka Mossad ayaa xusay in howlgalku uu dhashay ama ay sameeyeen isku dhafka fikir iyo faham farsamo oo hormarsan iyo maskaxdii ugu fiicneyd ee teknolojiyada Israa'il loo adeegsaday, sida uu ku dooday, isagoo xusay iskaashi buuxa oo kala dhexeeya, waa Muusaade, ciidamada difaaca Israa'il, warshadaha wax soo saarka difaaca ee dalka buu yidhi. Cilmibaarayaal iyo jaamacado ayaa iska kaashaday sidii ninkaasi loo qaarijin lahaa. Mar walba waa la dareemaya inuu khatar weyn samaynayo. Hogaamiyaha Mossad David Barnea ayaa sheegay in abaalmarinta ay heleen ay la macno tahay guul weyn in la gaaray oo la siibay mid ka mid ah xididadii kooxda ay dhibaatada weyn ku haya, waa nidaamkaasi Israa'iil. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil, Smotrich ninka lagu magacaabo, islamarkaana ka mid a wasiirada mayalka adag ee xisbiyada fogfog hogaamiya, ayaa maanta isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Waxaa la joogaa xilligii Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin la laqi lahaa. Waxaa la joogaa xilligii halkaasi dib aynu u deegaamayn lahayn. Waxaa la joogaa xilligii Carabta halkan ay isaga huleeli lahaayeen oo dadkan ay deegaanadaasi ku noolaan lahaayeen. Arrimahaas oo dhani waxay ka go'daa," buu yidhi, dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Netanyahu oo la rabo howlgalladaasi inuu fuliyo. Israel Katz oo ah golaha deegaameynta dadka Israa'iiliyiinta ah ee Daanta Galbeed ayuu barbar taagnaa markuu hadalkaasi lahaa. Hase ahaatee, waxaa muuqanaya marka hadalkan si qoto dheer oo macno badan loo fasiro in Israa'iil ay garwaaqsatay in dhulkaasi ay qaadan doonto. Hase ahaatee, Carabta ayaan ilaa iyo hadda war weyn ka soo saarin waxa dhacaya. Smotrich waxa uu sheegay in qorshe uu yahay 82% dhulka Daanta Galbeed in lagu daray Israa'iil, halka 18%na loo soo daaya, buu yidhi, oo ay ku noolaan shacabka Falastiiniyiinta. Aad bay u tiro yar yihiin, ayuu yidhi. Ma jiraan sabab dhul weyn ay ku haysan doonaan. Waa inaan go'aanka inaga gaarno. Isagoo uu sii hadlaya waxa uu tilmaamayaa in hadalladiisu ay noqonayaan kuwa aan la dhaylsan karin goor kasta oo ay ahaataba. Dhinaca kale, haddii aan Carabta sii eego, maanta Maxamed binu Saayid, madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa booqasho ku gaaray waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu ku soo dhoweeyey Maxamed binu Salmaan. Telefishinka Sky ee dowladda Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay in booqashadaasi ay tahay mid walaaltinimo ah oo labada dhinac isku soo dhoweynayo, islamarkaana ay iswadaarsan doonaan heshiisyo kala duwan iyo ka sheekaynta xaaladaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Labada nin waxaa lagu eedeynayay in mar kasta Carabta ay dhabar wareemaan, laakiin kulankooda waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay aad u adag tahay, Israa'iilna ay ka fakarayso qaadashada intii hartay ee dhulka Falastiiniyiinta. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaa ayaan ku ebiyayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahda.